Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta ay cusubtiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabtiina kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anna sidoo kale. Maanta iyo video kaloo cusub aa idin wadaa, inaad ka heli doontiin aan rajeynayaa. Meeshaan waxaa iigu jira waxaa waaye dooro. Dooraa soo qaatay, doorada luglugaha isticmaalaya. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday plain yogurt, hal xabo oo plain yogurt aa kusoo darsaday. Dooro markaa waxeynayo, haddaana plain yogurt ku darin inaysan ii macaanaanayna u maleeyaa. Qof walba dabeecadu leeyahay, laakiin badanaa ani plain yogurt aa u isticmaalaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday spices-kayga dhan aa kusoo darsaday. Inta shay oo xawaaji ku taalo aa isticmaali kartaa. Kadib xawaajiyadii dhan markaa kusoo daray, dooradii saan u marmarinaya. Xawaajiyadii, cusbadii, wixii dhan waa isku wada jiraan. Waxaa hadda gadaal ugu soo dara waxaa waaye cusbo yarna waa ku daray. Sidoo kale waxaa gadaal ugu soo darsaday waxaa waaye jab yar oo jumbe ah waxaa kusoo darsaday. Sidaas u marmarinaya xawaajiyada. Markaa doorada soo dhaqaayana, doorada xoogaa waa soo jarjaray. Waxaa ka wadaa mindiya xoogaa soo waxeeyay sidai dhaqsi igu bislaato oo xawaajiyada waxa dhan ay u dhex gasho. Marka xawaajiyada saas u marinaya, saas isku dhex gelinaya. Markaa saas usoo waxeeyo, digsiga dabka soo saartay, waxaa kusoo shubanaya saliid. Saliida kusoo shubtay. Saliid markay ii kululaato, waxaa kusoo darsada basal. Basasha markaa kusoo darsada, xoogaa markay ii yara guduudato basasha, waxaa kusoo darayaa dooro. Dooradii aa xawaajiyada marmarinayay aa kusoo darsanaya. Dooradii markaa hadda kusoo riritay. Doorada hadda markaa kusoo riritay, weelkaa ku qasaya xawaajiyada wax yar ku hareen aa biyo yar intaa qabta kusoo dhaqdhaqay aa ku shubay. Markaa ku shubay kadib, hadda waxaa soo qaadanayaa biyo, biyaa ku darsanayaa. Hadda waxaa kusoo darsaday bardho, bardho ayaa kusoo darsaday. Daboolka u dheereynaa xoogaa. Markay iisoo karkaro, hadda waxaa gadaal ugu daraya waxaa waaye yaanyo aa soo shiiday. Yaanyo aa soo shiitaa gadaal ugu soo darsaday. Waxaa kaloo kusoo daray waxaa waaye shiishiid, hal xabo shiishiid aa isticmaalaya. Kadib waa isku walaaqaya, daboolka u dheereynaa. Hadda waa kan si u gursata ujeedii maahno. Way gursatay, laakiin intaan waa u baahanahay. Bariiskaa rabaa inaan ku waxaysto. Dooradana ii bislaatay, isheeg bardhadana way ii bislaatay. Intaan waa intaan u baahnaa. Kadib waa kasoo degsanayaa. Markaa kasoo dejiyo, hadda meesha waxaa soo saartay taawo, saliid yaraa kusoo daray, basal xoogaa kusoo daray. I think waxaa isticmaalay laba xabo oo basal oo waaweyn aa isticmaalay, kusoo darsaday. Basashaan waxaa rabaa inaa guduudiyo, zaid u guduudiyo. Hadhow waxaa sameynaya biryani waaye. Marka waxaa rabaa biryaaniga inaa kor ugu dadaadiyo markii u dambeyso. Marka basashaan aa rabaa inaa iska guduudiyo, zaid u guduudiyo. Hadda waa kana, sidaasay noqotay. Sidaas guduudka marka ii noqotay, waa ka degsanaya basasha, waa ka baxsanaya. Kadib meeshaan digsiga soo qaatay, waa soo biyeeyey. Digsiga markaa soo biyeeyey, waxaa kusoo darsaday cusbo. Waxaa kaloo kusoo darsaday waxaa waaye caleenta nacnaca, qorofo iyo heel aa kusoo darsaday. Kadib intaana daboolaya, waxaa rabaa inay isku soo karkarto. Biyihi hadda markay xoogaa soo kululaadeen, waxaa ku daray, waxaa kusoo darsaday bariiskii aa soo dhaqday aa kusoo darsaday. Hadda waa kan, markay saan iskugu karkareen bariiskii, Aan arkay bariiska inuu xoogaa jilicsan yahay, laakiin qarjac ay ku jirto, waa soo miiranayaa. Hadda bariiskii waa soo miiray. Kadib digsigan weyn aan soo qaatay, waxaa rabaa wixii dhan hal mar inaan meel iskugu wada shubo. Xoogaa yaroo suugaa yar aa ka hoos marinaya. Kadib bariiska ku darsanaya. Bariiska hadda soo qaadanaya, qaybta koowaad oo ku shubanaya. Hadda qaybta markaasaan ugu wada waxeeyo, kadib waxaa hadda waxaa dhexda ka gelinaya suugadii aa waxaysanay, dooradii iyo bardhadii. Bardhada iyo waxaa la rabaa xoogaa sheeg dheecaankaas yar waa inuu lahaadaa. Bariiskana waa inuu qarjac ku jiraa because huurada u dhiman. Bariiska waa inuu xoogaa qarjac lahaadaa. Kadib hadda saa marka ugu waxeeyo suugadii aa dhinac ugu soo dardaro, aa bariiska haddana kusoo shubaya qaybtii u dambeysay. Markaa saas ugu soo shubo, hadda kor waxaa ugu soo daro waxaa waaye basasha iyo hadaata guduudinaya, basasha ku firfirdhinaya. Waxaa kaloo kusoo darsaday shacfaraan yar, food color mise shacfaraan kaa haysatid isku mid waaye, waa kusoo darsan kartaa. Kor waxaa hadda ugu firfirdhinaya u dambeeya waxaa waaye sabiib. Sabiibaa kor ugu firfirdhisanaya. Kadib diyaar waaye, waa daboolaya. Dabka waa u gaabinaya, meesha u dambeysa geynaya dabka. Marka hadda usoo gaabisid, ani waa usoo gaabiye, daboolka usoo dheereeyey. Kadib intuu iisii waxaysmaayo, cabitaankii aa waxaysanaya. Cabitaanka wuxuu ka kooban yahay waxaa waaye waa beetroot iyo isbaandhees iyo karooto. Intaan waaye maanta cabitaankeena. Waa beetroot iyo karooto iyo isbaandhees. Intaas isku shiidanaynaa. Macaankiis lagama sheekeyn karo cabitaanka markaa saas u haystid. Intaas xabaa isku dartid. Hadda cabitaankeena iska soo shiidanaynaa. Cabitaanka markaa soo shiitay, digsiga uu imaaday, waa ka dejiyey. Waa ujeedii maahan saas furfur inuu ahaadaa. Kadib waa isdhex gelinaya. Hadda waa isku soo dhexgeliye, waa kanaa sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Meeshaana ansalaatadii basbaaska lagu cuni lahaa. Cabitaankana waa sidaas u ekaada, qaraqara u moodaa, laakiin beetrootkaas iska dhigaayo mise beetrootkaas u qaantiinbo. Waa kan qadadeeda maanta sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.